Fiirsadayaal, mayba fiirsada haytaana barnaamijka su'aalaha furan ee warbaahinta Codka Baay iyo Bakool. Qofka koowaad nasiiban waadhadayaa ha ka dhawaayana barnaamijka. Mayba ku fiirsadaasana hamiin kasta halka saaxiib barka TV-ga Codka Baay iyo Bakool, bogshay rasmiga ee Facebooka. Barnaamijka mayba siin daadiyahay Najiid Maday. Maybaan intaaba keliyahaye geeka iskoolka Almacrifa Primary Secondary School. Ukumaadnagaan sida quruxda badan barnaamijkuusan garab teegin.
عيد الفطر من بعد شهر الصيام.
Bishaaro, bishaaro, bulshooy! Maybaa lasinka bishaareeyay Almacrifa Primary and Secondary School oo isin horey unku barateen ini usi eyi arday kalkaal bakaartay cilmiga iyoonay weliba Baydhow gudaashe meele aqoonti lan ororay. Ya mayba bulshawiintus haddan anka bishaareeyahaaya ini sanadkun eedlan kordhiyey oo waana la tayay hege ustaadada iyo weliba culumto kale oo laka baraday iskoolaadka sida barashada Arabiga, Ingiriiska iyo weliba dhammaan maadooyinka scientific subjectska. Almacrifa may waa dugsi hoos iyonay weliba dugsi hoose dheh iyonay weliba dugsi sara. Sanadkun ya mayba bulshada ka dhagan Baydhabo iyonay baaloja Almacrifa usahanjeediyahay ini USA galnyo furun ha ka dhawaayo doono ardayda daneeyasa walbarashada dugsiga hoose iyonay weliba dugsiga sara. Saasaato Almacrifa mayba kiinka diyaar aha maalimiin maskantiyo fareesh ata maqaamshona shareeyo gaabka ardayga maskantiis walangeliyowna mawlaaga inka deegi. Almacrifa hortaba mayba haaye iskoolada inka ed ed ee magaaladu Baydhabo. Saas haato mayba ka jare Almacrifa iskoolada inka weyn Soomaaliya. Haddaba haddii aad eta koo daneeyo ini owlaadis walbarasho heer sare ee usan weydii jeyse owlaada Almacrifa Primary and Secondary School ama wali faahfaahintaas dheer oo ka saabsan Almacrifa kula hariir teleefon lambarada shal e 0615560969 ama 0615404066. Haddaba bulshoy balanteen maybua Almacrifa Primary and Secondary School inuun owlaadana jeysan siyo un helaan walbarasho heer sare leh iyonay weliba bajeero tayo leh. Almacrifa Primary and Secondary School.
عيد الفطر من
Barnaamijkan uga tira gaadnay guud ahaan bulshada reer Baydhabo intiyo ku qayb qaadaan oo nasiibka kiisho iyo ka tijaabiyaan barnaamijka intii una ka guda jarna ama beditan una ka guda jarna. Qof kasta uusan nasiiban weerad ama uusan jeeday intuu isku qayb qaado horeyna hanis diiwaan gadi yaa ku qayb qaado doono. Qofkii koowaad geek nasiiban weeraday ha dhawaaye. Marka hore dhawaaw, magaaga saddexan, xaafadada ku dareerta iyo heerka waxbarashada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Magacay may leeray Shacbaan Cali Maxamed. May ku socday xaafadda Ideeda. Walbarashadayna heer jaamacadeedo ilaa weli ma dhamayn, laakiin sanadooyinkan kada dambe ka jara.
Eedyada mahadsanta Shacbaan. Barnaamijka bilaawo doona afar su'aalo ku kooban yihiin. Afartii haddii aad goroto bees $20 ka gudaysaas, haddii lama kumada aad gorotona $10 ka gudaysaas. Wadi ku yar walba male, wadi ku badanna oo sido oo kale marka deert, maadaama su'aalada lama lamana iska hiran yihiin lama beesdeedaadaas. Su'aalo koowaad yaa gudagalaana mayba kadataa: unuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya mayba la meelmariyey qaraarka tirsishay usahay E 902, B 2004-tii, C 733, D midna amiyodhan tokumidame ah. Unaqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya mayba laka meelmariyey qaraarka tirsishay usaeyi E 902, B 2004, C 733, D midna amiyodhan tokumid
ah. Su'aalan jawaabtay haddii aan iska day may ero kore B.
B oo ah 2004 iyo ku jawaabaas.
Yes.
Su'aalasay jawaabtuusu ku B Shacbaan haddii una fiirino mayba unuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya mayba laka meelmariyey qaraarka tirsashay uu seeyey B oo 2004 ah ayaa ka jawaabi. Su'aalasay jawaabtiya mayba waa too sax aan hayn. Jawaabta saxda mayba nagdaas unuqabateynta hubka ee saaran Soomaaliya mayba laka meelmariyey qaraarka tirsashay uu seeyey C oo ah 733, C oo ah 733. Su'aal lamaad yaan gudwaane mayban dhiyaase: qodobka shanaad ee dastuurka dalka mayba ku hadalay? E xuquuqda ciyaalka, B tan dhalinyarada, C sareynta sharciga, D arrimaha diinta.
Qodobka shanaad ee dastuurka dalka mayba ku hadalay: A, xuquuqda carruurta, B, tan dhalinyarada, C, sareynta sharciga, D, arrimaha diinta.
Su'aalaas jawaabtii haddii aan isku day, may nagadaas mas ileta in eta C oo ah saraynta sharciga.
C oo ah sareynta sharciga iyo ku jawaabas?
Yes.
Su'aalaasay jawaabtiya kaasaysaas ma?
Yes.
Jawaabtuusu kubiya fiiriyaane, mayba nagadaas qodobka shanaad ee dastuurka dalka mayba ku hadalay C oo ah sareynta sharciga. Su'aalaasay jawaabtuusu kubiya mayba waa too sax ah. Su'aalahaad dhisati, tii koowaad ha ku noogti, tii saddexaad aan guda galaan. Haddii lamaada dhammaan too kumid ah aada goroto, may ku dhakantaa anti abaalmarinada ka guuleysatay, laakiin lamaadii hobada ku noogta abaalmarin laganagadaas. Insha Allah saasa keeda rajeeyaan intii nasiibka iyo aqoonta tiidaba ka saacidi doonta. Su'aala saddexaad may bandhiyaase: gobolka anka yar gobolada dalka Soomaaliya maybua? A, Bay, B, Bari, C, Gede, D, midna. Gobolka anka yar gobolada dalka Soomaaliya maybua? A, Bay, B, Bari, C, Gede, D, midna. Amyoodhantoo ku mid ma ah? Su'aalaasay jawaabtiye intii aad helo doontiya rajee.
Su'aalaas jawaabtii haddii aan iska day, D oo midna ayo.
D oo midna iyo ku jawaabas?
Yes.
Ka adkaysidaas ma?
Yes.
Hubtee? Horeen goradaas ee markaas?
Maya, waaba kaseeba.
Saas ma?
Yes.
Su'aalaasay jawaabtu sugbi Shacbaan ee fiiriyaan: gobolka anka yar gobolada dalka Soomaaliya maybua? D oo midna ay ku jawaabay. Su'aalaasay jawaabtiya maybua too saxa. Su'aalanka damboyti iyo fiiriyaan intuuna ka gudubna, lama su'aal ku jawaabti bas $10 ah ayaa ka guuleysatay oo iskoolka Almacrifa uskeenka tiragal. Su'aala koowaad mayba kadataa ama su'aalanka damboyti ee afraad mayba kadataa: warbaahinta codka Baay iyo Bakool mayba la furay bedi? A, November, B, January, C, December, D, October. Warbaahinta codka Baay iyo Bakool mayba la furay? A, November, B, January, C, December, D, October.
Su'aalan jawaabtii haddii aan iska day, inkastoo oga ay adagta, laakiin maan maleeyay saan ilata C oo December ah.
C oo December ah ee ku jawaabas?
Yes.
Yaa ka adkaysadaase?
Yes.
Su'aalaasay jawaabtu sukubi Shacbaan ee fiiriyaan ee warbaahinta codka Baay Bakool mayba la furay? C oo December ay ku jawaabi. Jawaabtu subi maybua too sax ah. Shacbaan, maadaama su'aalada madamana iska hiranayeen tookoo dhaawacanti lama su'aal yaa abaalmarintii helaas oo $10 iskoolka Almacrifa keenka tiragali. Nambarka keeda ee ka dirsadaas. Barnaamijka iskoolka Almacrifa ayaa taabageliyahay usan kuma hadnagaana abaalmarinada la dhiibahay iyona dadka wadayo ka guuleysadayaan. TV-ga codka Baay Bakool iyo waana daadihiyahay miba siin wade aan barnaamijka siin daadihiyay hadda anoo Cabdijiid Madey. Mayba hadhow ayay kolkodhow qofkii lamaad nasiibkan waadhada barnaamijka kan intiis ku qayb qaada. Fiirsadayaal, weli mayba fiirsadaytaan barnaamijka su'aalaha furan ee warbaahinta codka Baay Bakool. Qofkii lamaad nasiiban waadhada geedka kan intiis ku qayb qaada iyo hadhowaayo doona soo siira nasiibka kiishay iyo aqoonta tidiisa tijaabi. Barnaamijka mayba taabageliyahay Almacrifa Primary Secondary School un kuma hadnagaan sida quruxda badan barnaamijka uuse aan taabageliyahay. Adiga ka dhawaaw barnaamijka su'aalaha furan ee warbaahinta codka Baay Bakool. Magaaga saddexan, xaafadda aad ku dareertay, heerka waxbarashada, saas oo kale maynayda wadaagase sidaad aragaas barnaamijka kan.
Maasha Allah, markan koreed Ilaahay subxaana watacaala iga mahadnagay oo in suurageliyay intaan barnaamijkan ku qayb gala. Saasoo kale magacay waliba leeray Ali Xasan Isaaq, waliba deganaa xaafadiish magaalada Baydhabo ku degana, gaar ahaan Buulnuur degana laan saddexaad. Heerkii waxbarashada waliba waa ahaa waliba dhikadaha jaamacad Baydhabo dhikada, waan waliba ka jaray sanadkii lamaad jaamacaddii gebagabinayga kasadaanin si bilaabo doon insha Allah.
Taasoo kale barnaamijka walibaan aragay barnaamij eedan fayla oo may la raayso yahay kordhiidii barnaamijyadu, maadaama una eedanka xiis qabnay barnaamijyo noocyadu amale keliya una ku daawadaan dhalaada, yani meelaha qaar wadamada maamul goboleedyada qaar badan shal qabado barnaamijyadu, siiba may la raayso caasimada oo kale eedan qabado, saas oo kale magaalooyin badan la qabado dalka Soomaaliya ku jaar. Baydhowna sanadkan waan sargor waa sanadkii horey oo barnaamijkan ya ka dhiirita raadiyaha Codka Baay Bakool iyo nolibo eedan ku mahadnagay, maadaama aysan kordhidan barnaamij cusub asan lahaa, waana eedan ka dhow barnaamijka.
Eedyada mahadsanto kiin kuma hadnagaan sida qorado badan barnaamijkadan dhawaayta iyo fikirka kiida badan cabirtay. Barnaamijka bilaawda doonno afar su'aalood iyo ku koobanyi. Afartiyo haddii aad gorato abaalmarin $20 aadaata, haddii ama kumid aad goratona $10 aadaata. Su'aalada madaamin iska hiranyiin. Haddii lama mar yakin akhriya marka hore su'aal kudib meeb waa 10 second haysato ada tobankasiisaka marka kiin dhammaadan intii jawaabta ada bii doonta iyo rajeeya hobidahaya. Barnaamijkan mayba taabageliyahaya Almacrifa Primary Secondary School, waana mayba ku fiirsada haytaana boga rasmiga ee Codka Baay Bakool ee Facebook iyo kaleeta. Su'aal koowaad maybaan dhiyaasa: Kinshasa maybwa caasimadda dalka? A, Niger, B, Burkina Faso, C, Liberia, D, Congo. Kinshasa maybwa caasimadda dalka? A, Niger, B, Burkina Faso, C, Liberia, D, Congo. Su'aalaasay jawaabtiye inteeda doontii rajeeya hobida.
Bismillaah. Su'aalanka horeyta haddii iska day waliba nagadaas insha Allah jawaabtiye D oo Congo ah.
D oo Congo ah ee ku jawaabas. Adkaysidaas ma?
Saasa rajeeya waan inta doonta insha Allah.
Insha Allah su'aalaasay jawaabtu sacda kubiya fiiri doonne. Kinshasa maybwa caasimada dalka? D oo Congo ee dooradii. Su'aalaasay jawaabtu kubiya maybwa too sax eh. Su'aal labaad yaan kugu doontiya waa mayban dhiyaase: Webiga Gamtoos mayba kiyaala dalka? A, Soomaaliya, B, Congo, C, Angola, D, Koonfur Africa. Webiga Gamtoos mayba kiyaala dalka? A, Soomaaliya, B, Congo, C, Angola, D, Koonfur Africa.
Bismillaah. Su'aalaas haddii iska day waliba nagadaas insha Allah D oo Koonfur Afrika.
D oo Koonfur Africa ayay ku jawaabas. Ka adkaysidaas?
Wallaahi horta webigaan isku dhib badanyi, laakiin wali rajeeya inti sax inaa doontaas iyo ka nasiibsadaya insha Allah.
Gordaas yaa nasiibsatay?
Wallaahi tan beema sheekalo ka nasiibsaday.
Su'aalaasay jawaabtu sacda kubiya haddii unu fiirino, webiga Koonfur ee Gamtoos mayba kiyaala dalka? D oo Koonfur Afrika ah iyo marlama ku jawaabay. Su'aalaasay jawaabtu kubiya mayba oo sax ah. Ay insha Allah laaminayn dhiman haddii labada seega gorto $20 ku gudaysidaas.
Insha Allah rajeeya.
Hadda tumaanka gudaysatay, haddii laakiin labada dhiman tookmadeeda gift ama gorda waa isma ku dhegantay intii tumankii ka hordeeda kaadaas dareenkaasi hadda maadaama kala barkeeda.
Maasha Allah, wali rajeeya si kheeraysan intii inka bilawday waana sida inka dhamaystirmi doonta, lamada dambena la sheegi doon rajeeya insha Allah.
Su'aalo kale mayba kaleeta tan saddexaad ee qodobka 54aad ee dastuurka dalka Soomaaliya mayba ku hadalay? A, dhaqaalaha, B, doorashooyinka, C, kala qaybinta awoodaha, D, kheyraadka. Qodobka 54aad ee dastuurka dalka mayba ku hadalay? A, dhaqaalaha, B, doorashooyinka, C, kala qaybinta awoodaha, D, kheyraadka.
Dhibka jira horta weliba micnaha badan horta dastuurka Soomaali anugu ma akhriyana, khaasatan anuu siyaasadda badana hoos man sii gudgalo, dastuurshana badan anuu ma akhriyo, laakiin insha Allah wali iska dayay in ana meel raayos ana gorada su'aalasay yaan haddii aan iska dayay waliba malaya inteeta D oo kheyraadka.
D oo kheyraadka ah iyo ku jawaabas. Adkaysadaas ma?
Wallaahi haa, yalay haysad kale.
Su-aalaasay jawaabtu biya fiiriyaan qodobka 54aad ee dastuurka dalka mayba ku hadalay D oo khayraadka. Jawaabtasay maybua too sax aan hay. Su-aalaasay jawaabtiya saxda ee mayba nagadaas qodobka 54aad ee dastuurka dalka mayba ku hadalay kala qaybinta awoodaha oo ah C. Kala qaybinta awoodaha oo ah C. Su-aalaha afraad mayban dhiyaase: guddoomiyihii inka horeeyey ee Muqdisho may baxay? A, Xasan Cabdi Samatar, B, Cali Cumar Sheegow, C, Aadan Cabdulle Cusmaan, D, midna amyodon tokumide mee. Guddoomiyihii inka horeeyey ee Muqdisho may baxay? A, Xasan Cabdi Samatar, B, Cali Cumar Sheegow, C, Aadan Cabdulle Cusmaan, D, midna amyodon tokumide mee.
Bismillaah, su-aalasayna diska dewalnagaas A oo e Xasan Cabdi Samatar.
E oo ah Xasan Cabdi Samatar ay ku jawaabas.
Haa.
Adkaysa.
Taasa rajeyntana doon insha Allah.
Su-aalisay jawaabtu sukbi Cali haddii unu fiirina mayba nagadaase gudoomiyihii inka horeeyey ee Muqdisho may baxaaye E oo ah Xasan Cabdi Samatar iyo ku jawaabay. Jawaabta say mayba waa toosaxanhay. Jawaabta saxda mayba nagadaase gudoomiyihii inka horeeyey ee Muqdisho may baxaayey Cali Cumar Sheegow oo ah B. Cali Cumar Sheegow oo ah B. Cali, gabagabadiisa deerni lama gorati lamana gordo wayti bas $10 ee guuleysatay oo iskoolka Almacrifa Primary Secondary School oo barnaamijka taabageliyaha iskuinka talagalay. Marka la fadheedaasi shucuurta hayti ama dareenka kiidasi hay, haddana se dareemay?
Maasha Allah, kolley markaan fadheeday wali eed aan rajeeyay in afarta baan ku jawaabi doono. Saas oo kale haddii aan afarta ban goran intiin karaan lama kumudaan gordo doono. Meel raayis meelinka hoosayt oo intaan lama kumudaan gordo doono iyo waliba nasiibkeenati waan idan ka faraxsana in meel raayis ana lamada su'aalaad aan hada ku nooyniyon waliba mar kale intii dhiin geeda doona rajeeye. Lamadan hada ku jawaabin waa waliba lahaa iyoon meel raayis Ilaahay anfa. Saas oo kale idan ka faraxsana dareenkeena waliba ahaa meekoo goreedan faraxsana.
Idiidan mahadsanta lacagtaasay oo keenka talagalay iskoolka Almacrifa Primary Secondary School. Nambarka keeda ka darsadaas barnaamijka maba ku fiirsaday taana bog rasmiga ee Codka Baay Bakool. Hamiin kasta halka cyberka ayaa ku fiirsadaaseen intiibuuna ka guda jarnay bilo Ramadaan. Barnaamijka mayba hasaaray warbaahinta Codka Baay Bakool. Isin kuma hadnagaana sida quruxda badan isin ankihirnayteen barnaamijka oo hamiinkaas aysan fiirsadaasen. Qofkii ka dambeeyay ku qayb qaadaya cadihay waa anagu sin diriirsay anoo Axmed Jidmaday. Anti kulan dambe unu ku kulmi doono magasin ku tabaanay. Ramadaan mubaarak.
عيد الفطر من بعد شهر الصيام.
Bishaaro, bishaaro, bulshooy, maybaa lasinka bishaareeyay Almacrifa Primary and Secondary School oo isin horey unku barateen ini usi eyi arday kalkaal bakaartay cilmiga iyoonay weliba Baydhow gudaashe meele aqoonti lan ororay. Ya mayba bulshawiintus haddan anka bishaareeyahaaya ini sanadkun eedlan kordhiyey oo waana la tayay hege ustaadada iyo weliba culumto kale oo laka baraday iskoolaadka sida barashada Arabiga, Ingiriiska iyo weliba dhammaan maadooyinka scientific subjectska. Almacrifa may waa dugsi hoos iyonay weliba dugsi hoose dheh iyonay weliba dugsi sara. Sanadkun ya mayba bulshada ka dhagan Baydhabo iyonay baaloja Almacrifa usahanjeediyahay ini USA galnyo furun ha ka dhawaayo doono ardayda daneeyasa walbarashada dugsiga hoose iyonay weliba dugsiga sara. Saasaato Almacrifa mayba kiinka diyaar aha maalimiin maskantiyo fareesh ata maqaamshona shareeyo gaabka ardayga maskantiis walangeliyowna mawlaaga inka deegi. Almacrifa hortaba mayba haaye iskoolada inka ed ed ee magaaladu Baydhabo. Saas haato mayba ka jare Almacrifa iskoolada inka weyn Soomaaliya. Haddaba haddii aad eta koo daneeyo ini owlaadis walbarasho heer sare ee usan weydii jeyse owlaada Almacrifa Primary and Secondary School ama wali faahfaahintaas dheer oo ka saabsan Almacrifa kula hariir teleefon lambarada shal e 0615560969 ama 0615404066. Haddaba bulshoy balanteen maybwa Almacrifa Primary and Secondary School inuun owlaadana jeysan siyo un helaan walbarasho heer sare leh iyonay weliba bajeero tayo leh. Almacrifa Primary and Secondary School.
عيد الفطر من